Qodobka ictiraafka ama aqoonsiga ee laga hadlayo mandiqadeennan urur goboleedka ku yaalla waxaa la yidhahdaa IGAD. Aqoonsigeenu wuxuu ka bilaabmaa urur goboleedka IGAD. Haddii urur goboleedka IGAD aanu ka bilaabmin oo majoritygoodu aanay isku raacin in la aqoonsado Somaliland, wax aqoonsiya oo jira maba jirto haba yaraate. Dad baa lagu khiyaameynayey oo loogu sheekeynayey DP Worldba waynaga heshiiska la galay. DP World waxaa oggolaaday Xasan Sheekha iminka fadhiya ee madaxweynaha ayaa Imaaraadka ka oggolaaday.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaynu ka wada dherigsannahay xaaladda iminka Somaliland ay gashay ku jirto. Waxaan doonaya inaan kaga hadlo heshiiska Madaxweyne Muuse uu la soo saxeexday Aabi Axmed, raadadka uu leeyahay heshiiskaas ama saamaynaha uu leeyahay ee xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag bulshaba, saamaynta uu keeni karaa waa noocma. Waxaan doonayaa marka hore inaan sharciyan dhinaca sharcigaan ka hadlo. Sharciyan Somaliland ma horta dal la aqoonsan yahay. Wax la ninkii doonaa wuxuu doonaha isugu sheekeeyo. Waxayna hor yaalla oo ina hor taagan ugu yaraan 7, 8 qaraar oo golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soo baxay oo lagu akidayo, marba marka dambeyse lagu sii akidayo oo ama lagu cusboonaysiinayo midnimada dhul ahaan dalka Soomaaliya la yidhaahdaa inay lama taabtaan tahay. Golahaasi waa golaha ciddaan garanayna fasira 15-ka xubnooda ee shanta atoore ay fadhiyaan ee dunidan ka taliya. Dunidan aynu ku noolnahay Ilaahay ka soko golahaasaa ka taliya. Ku aqoonsadana waa la aqoonsadaa, kuilaa waxaaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Halkaa waxaan ka bayaaminayaa sharci ahaan dalkan waxaa matisha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matisha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha, waa arrin sharciyo halkaa taalla. Shalayta waa ogeydeen dowladda Soomaaliya go'aamadii ay ka soo saartay. Isla shalay gelinkii dambe waxaa adduunka ka bilaabmay dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkaas ilaa xalayna wuu socday. Dagaalkaas mid wax laynaga weydiinaya maha, cid allayaal cid wax naga weydiinaysa ma jirto. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliyana waxaa jira heshiiska waxba kama jiraan, Itoobiyana waynu arkayno way dabaaldegisoo ku faraxsanay. Dagaalka waa lagu kala adkaanaya isaga. Dhinaca sharciga haddii la yidhaahna Soomaaliya ku adkaanaysa, waayo adduunka qawaaniin buu leeyahay, qawaaniin baa jirta, qawaaniintaasaa la raacaa.
Waa lagaga adkaanaya Etoobiya. Waxa uu yimi maalmihii uu Aabi Axmed lahaa ama samaan baanu ku heli ama xoog baanu ku heli badda, safiir uu Maraykan ku soo magacaabay ergeyga Bariga Dhexe. Aabi Axmed uu wal hadlo wuxuu ku yidhi sida Bolivia iyo Jek oo keliya kuu bannaan inaad bad ku hesho, dariiq allayaalo dariiq kaloo kuu furan ma jiro. Bolivia iyo Jek haddaba waa laba dal oo madax bannaan oo la aqoonsanyey oo heshiiskay galaanna uu dhaqangel yahay, laakiin waddan aan la aqoonsanayn oo waddan kale sheegto oo ku hoos jira waddan kale iyo dal la aqoonsan yahay heshiis ay wada galaan ma aha wax ictibaara. Dad baa lagu khiyaameynayey oo loogu sheekeynayey DP Worldba waynaga heshiiska la galay. DP World waxaa oggolaaday Xasan Sheekha iminka fadhiya ee madaxweynaha ayaa Imaaraadka ka oggolaaday. Sidaasay ayuu ku timi oo Somaliland ku saxeexday oo detailiska ay saxeexday. Heshiiskanna iminka haddaanu Aabi Axmed sharciga u yaqaanaa, haddaanu Farmaajo waraaq ka haysan, qoraal ka haysan, berigii uu meesha joogay baa u horreysay oo soo baxday sheekada badda Etoobiya iyo Soomaaliya. Aabi Axmed odhan jiray afar dekedood oo Soomaaliyaynu isticmaalaynaa. Waa kuwii isku shushban jiray Aabi Axmed iyo Farmaajo, waynu ogeyn. Haddaanu la soo bixin qoraal caynkaasa oo uu ku doodo uu leeyahay waxaa ii oggolaatay aniga Soomaaliya ayaa ii oggolaatay, daciif bay noqonaysaa doodda Etoobiya, meel ay ka shaqaynaysaana ma jirto. Qodobka ictiraafka ama aqoonsiga ee laga hadlayo mandiqadeennan urur goboleedka ku yaalla waxaa la yidhahdaa IGAD. Aqoonsigeenu wuxuu ka bilaabmaa urur goboleedka IGAD. Haddii urur goboleedka IGAD aanu ka bilaabmin oo majooritigoodu aanay isku raacin in la aqoonsado Somaliland, wax aqoonsiya oo jira maba jirto haba yaraate. Dad kale yaan been loogu sheekayn. Urur goboleedka IGADna waa waddamadaynu garanayno, waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Kenya, waa Uganda, waa Sudan, waa so on. Ictiraafkeenu intu ku xidhaya waa intaa. Intaa marka laga yimaado, macnaheedu waxa weye intaasaa waxaa la yidhahdo qasabka Soomaaliya ku marin karto isla ogolaata oo Soomaaliya qasabka ka dhaadhicin karta, iyo Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiiya oo isaqoonsada oo Soomaaliya ay saxeexdo, baarlamaankeedu approve gareeyo oo uu saxeexo. Aqoonsigu labadaa dariiquu ku iman karaa. Aqoonsi Etoobiya oo keligeedii wax jira maaha.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS Garoon Faloga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurtiiyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan. Waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryasamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale, taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.